Halgamaa faneed Shamis Cali Faarax Shamis Qardajeex oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo fanaaniintii kasoo qayb gatay xornimadoonkii Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka hadashay hanjabaadaha kasoo yeedhaya xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, waxayna shacabka ugu baaqday inay ilaashadaan nabadgelyadooda iyo iskuduubnidooda. Iyadoo arrimaha ka hadlaysana waxay tidhi:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaanba waxaan salaamayaa shicibka reer Somaliland meel walba ay joogaan. Sheekadu iyo diiraddu maanta Somaliland bay saaran tahay. Somaliland waa waddan aada u qurux badan. Hadda waxaa jirta shimbir la yidhaha daawus, waa shimbiraha adduunka shimbirta ugu qurux badan adduunka. Wax la quruxi ma jiro, laakiin Ilaahay nabar ayuu ku itixaamay. Waxaa la yidhi tiyo qabkeedu cirkaa joogo ayaa nabarkaabay eegtaay oo wasay naxdaa. Hadda nabar baynu yeelanay. Nabarkaasi waa nabarkaa aad arkaysa ee qayladuun wada ee dhulkiioo barwaaqo ah, Somalilanoo dekedeedii iyo beeraheedii adduunyada meel la midi jirin ummaddaa ka qaylinaysa waa nabarkii daa'uusta. Dhegaheenna waxa ku dhaca hadiyo jeeraale: waanu soo dagaalanay, waanu soo halgannay, waanu soo annaga waddanka halkaa keennay. Maba xuma, maba xumaa. Ninba wuxuu ahaana halgankii waa la ogyahay, intii dhimatayna waa la ogyahay, halkii ay rasaastu ka dhacaysay ee yuhdi ee diyaaradu ka kacayanay ku noqonayeen ciddii ku dhimatay waa la ogyahay, geestii la garaacayay waa Arab iyo Sacad Muse. Xitaa Ciise Muse oo Habara waa ilaa ihi saan ugu dhintay ugumuu dhiman, waa la ogaa. Kana soo raaciyey isna waa Ciidagale. Habar Yoonis baa baratay hebel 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 dad ay ku luuqeeyaan. Qofku hadduu tarsheegad noqdana, xitaa xagga diinta, hadduu qof wax ku siiyaan ku idhaa waxbaan ku siiyey, waxbaan ku siiyey, waxbaan ku siiyey, waa xaaraam. Taariikhda dadka indhaha qaban maysaan, waa la ogaa nin walba wuxuu ahaa, waynu sognahay, waxaynu leenahay inaan reesha Isxaaqa. Laakiin waxaan weydiiyey anu su'aal qoraad weydiiyey Garxajisow, Garxajis ma dhamma odagan yaraa iska dhacdhacay ee sitaa hangoolka yaree rafanaya ilaa yomaldiin ee kelmaddu yidhaaba lagu qoslayo, moodaya qosolkaa lagu qoslayo ina laga helay hadalkiisa. Laakiin hadalka xunna waa lagu qoslaa. Hamoodina inaa hadalka fiicaneed geesi lagu yahay in lagu qoslo. Qofku markuu batacdheeyana waa lagu qoslaa. Odagaa hangoolka sita mooyaane Ciidagale nagama geyo xumaan, umana dhamma sheekada. Laakiin nimanka inay iyagu booteeyaan iyo inay siidhi qaateen ilaa Cigaal oo idankoodiiya, Allah naxariis jannaa ka waraabiya Cigaal, maantay u duceeyaan waa goorma? Waa nimankii xanuunkii uu dhintay qaadsiiyey ee abti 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 abtiisa u hayey, maalinba erga uu dirayey. Waar waxaan weydiiyey, dagaalkii berigaa dhacay way idinkii caruurtiinii Etoobiya la galay, kian wax alla Etoobiyan ka soo galay, wax alla wax kio jirin baad yaacdeen oo laydiga fadhiisan waaye oo dalkii la dhisi kari waaye. Maantana mar alla markay Habara war fuusho dhimbiishan idigu dhacda, anu ma garanayo, anu ma garanayo. Awalayaan leh, ma markaad yaradeen buu cunaydan hayn jiray? Ma waxaanaan ogeyn baa jira? Ma waxna aanaan soo gaadhin baa jira? Nabarkan marka idi xanuunaya, markay qabtaan niman Habar Walay qabtaan, xanuunkan iduu kacaya, waxa laa nabarka wuu doogtaa, moogtahay nabarkan dooganayaa lagu garan mayno, cid cabsoonaysaana ma jirto. Buur Madow baa beri yidhi markii doorashadii hore ee magaranaysa tartankii hore cay afkay ka qaadi waayeen ayuu innaga nagu yidhi farahay baruuriya ku sitaan. Ya marka baruuryo waxa weeye arsaaqad iyo xishood Ilaahay ku siiye weeyaan. Wakaa isaguna maanta siduu Habara weliyo Garxajis ku dirayey, wakaa afka u dhigay walaweyn ya ay baaxsanayeen ee ilaa iyo Godani dusha ku qaatay ee wuxuu haysa sheegay ee maantana dibadda la wareegaya. Muuse Biixi waddanka xoog kumuu qabsan, waa la doortay si fiican oo sharaf laydigaga badiyey. Nagamuu badiney, baq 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 baq, waanu tanaasulaad tidhaahdeen, qaylaad haddana halkii ka wadaan. 13-ka Nofembar, 13-ka Nofembar waxba dhici maayaan. Laakiin su-aal baan idin weydiiyey: markii Cigaal ka tegey ee xaqii helay, durmaankaad u qaadeen Riyaale, waxaad tidhahdeen dhab libaax, dhab libaax, dhab libaax, dhab libaax. Haddana waxaa soo fuulay Siilaanyo, wuu bukaa, wuu xanuunsanayaa, wuu dhimanayaa, waa handikaab, waa maxay? Idinku tii oo loo kordhinayo oo loo kordhinayo oo loo kordhinayo ayaydaan joog iyo jabaq midna lahayn. Habar Awal markaad aragtaanna dabashabeelaysti, cid naga waalani ma jirto. Ya ragga naga dhashay waa taqaanaan, nabadgeliyo ayaanu ku caanamaalay. Cabdillaahi Suldaan Tima Cadde ninkii ka gabiyey qabyaaladu ahaa, dawa male qabyaaladay waxay dumisa mooyaane. Ya ragga naga dhashay Ibraahim Dheere.
Oo salka u dhigay dowladnimada oo lacagta ku xisaabtantaan ninkii idiin sameeyey weeye. Hubkaad ku dagaalantaan ninkii idiga ururiye idiin sameeyey dowladnimona waa Cigaal. Ninka maanta adduunkii idin geeya Maraykan idiga qayb geliyeyna waa Muuse Biixi Cabdi ee dekedii soo xidhay ee maanta gobolkii Sool gaadhsiiyey dowladnimadii, maalintii hore Tukaraq gaadhsiiyey. Waar heedhaha, bal cirka soo dumiya, waad baxaysaan baan filayaa. Maalintii Sabtidii khudbad buu ka jeediyey ninka la Caddaani. Nin baa yidhi afkaan doog ku cunay caws ku cuni maayo. Caddaani baan la hadlayaa. Caddaaniyo, walaalkay baa tahay, ceeshna waynu wada cunnay. Shalay bay hayd taan Yuusuf Dheere xoolo alla xoolaan ku leeyahay aanay jirin oo nin fanaana oo seediye ah ayaa waxyaabihii afkiisaa ka soo baxayey ee nin sharaf leh inuu ku hadal. Markuu kugula soo dhacay aan kaa ceshay, taan kula hadlayna Soomaali o dhan baa wada ogeyd. Maanta nin walaalkaaya shalay soodigay ooyayey, baby cry soodiga ahaa shalay, ma kursigun baad u ooyeysay walaalo? Dowladnimo jacaylkaamay ahayn miyaa walaalo? Anuu ku caayi maayo, waxna ku odhan maayo, caynayga ma geydid, walaalkay baa tahay, xil iyo xigaalaynu nahay, wax alla waxaan ku odhanayaa ma jirto. Laakiin miyaadan xishoonin? Shame on you. Markaad ku leedahay Muuse Biixi waa dictator, dictator baad markaad leedahay waa maxay? Ma ninka xilkiisii uu haystay 5-tii sano laga daba qaylinaye, jabhadaha loo saaray ee kalbashir loo galaya ee ilaa imikadaa shirkiini socdo uu leeyahay, Liibaan leeyahay bal meelun dhaqdhaqaajiya oo soo duuba, aniga iyo Caddaaniba dowladaha hordhigi doona eh. Waar waxaagan isla yaab, nin weyn baa tahay, xanuun la ogyahaa ku soo maray, dhibaato la ogyahaa ku soo martay, adduunkan waxba laga qaadi maayo. Inaad arkay waxaan leeyahay didibso, didibso, cidna waxba ka qaadi maysaane, oo isla xishooda oo isha iyo bilaadanka iska dhowra. Intaasoo 5-taa milyana Somaliland ilya inkaar bay leedahay. Agooma dariiqyada fadhiya, naagaa ku haysta baradhiya basal, qaar baa laxooxa duba, carruurta qaar baa soo qureecan. Midda labaad, iska daaya iskuulladan intaad tagtaan jaamacadahani aad ka dhex qudbadaynaysaan, bacaada kaa dhexaysaan, eed ubaxii soo baxayey, falaarkii soo baxayey, aad ku naxligiina iyo qurunkiina la dhex tegaysa, weliba khaasatan Cayn Cali Waraabe iyo qabyaalad iyo qurun ula dhex tegayo. Uu leeyahay soo bax, anaa kula tartamaye. Ragga ciyaalkaa soo urursanin, ragga caayaya, garanaysa xusbiyada ile kuwan iska dhaaf, kuwan naf ma lehe, annaga nala tartan. Waa lagula tartamay, maxaa ku gaari jiray? Mar baan dirqi kugu soo kicin annagoo niyuu cuda oo Ilaahay kuu bixiyey, annaga Habarawel kuu bixiyey oo gacantaan kusoo qabanay. Maanta siya gacanta kusoo qabani, dhulkaasaad rafan, waxna dhici maayaan, suti gaashaan. Somalilandna ha noolaato, nin wax ka qaadayaana ma jiro. Waar xaggaad ka mari Harti oo kuwa maanta laba xusbi samaystay, mala Harti soo galeen iyo Samaroon soo galay, waa xawayaan dadka kale ya idinkaa xawayaana, saddexdiina xusbi waa xawayaana. Waxaanan ka codsanayaa Somaliland saddexdaa urur ba inayna dhaafaan, nabar bay nagu noqdeen haddaynu Somaliland leenahay, hayna dhaafaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana idin salaamaya, guul iyo gobonimo. 13-ka Nofembarna guul baynu gaadhaynaa, guul baynu gaadhaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.